Iyana qayb ka ahayd shirkadaha ka qayb qaadanayay hirgelinta bandhigga bugaagta ee magaalada Berbera ee sanadka 2024. Waxay sidoo kale ay saaka ka dhex muuqatay shirkadihii soo bandhigayay daabacaadda iyo bugaagta kala duwan ee la akhristo iyo agabka waxbarashada. Kayse Cabdilaahi oo ka mid ah madaxda sare ee shirkadda Hema Books, oo isagoo halkaasi hadiyada ku guddoonsiinayay madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay bandhigga bugaagta, sidoo kalena kusoo bandhigay daabacaadda shirkaddaasi, ayaa ka warramay doorka ay ka qaateen qabanqaabada iyo weliba soo bandhigista in bandhiggan bugaagta ee sanadkan lagu qabtay magaalada Berbera. Bal waxaa dhinacayga taagan Kiisa oo ka mid ah madaxda sare ee shirkadda Hema Books. Maxaa idinku saaka kaga qayb qaateen bandhiggan ka socday magaalada Berbera?
Waad mahadsantahay walaal Mukhtaar iyo weliba telefishinka qaranka Somaliland. Runtii waxaanu ka soo qayb galnay saaka bandhigii ugu horreeyey ee runtii book fairka ee Berbera, oo runtii aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu isla mar ahaantaana gobolkana kaga qayb qaadanno, aqoontooda kordhino, runtii keenna bugaag aad iyo aad taya u leh oo aan isleeyahay bulshadu Somaliland iyo gobolka Berberaba runtii way ka faa'iidaysan karaan. Halkan markaa sababaha runtii ugu waaweynena keenay waxa weeyaan inaanu runtii dhallinyarta reer Berbera runtii gaadhsiino baahida intaa leeg ee buugaagta, isla mar ahaantaana runtii iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Runtii anaga aad iyo aad bay farxad noogu tahay, maadaamaanu nahay kambanigii runtii ugu weynaa xagga buugaagta, oo aanu runtii daabacno bugaag kale iyaguna runtii aad iyo aad u muhiima, oo inta badan aanu qoraayada runtii dhiirigelino si iyaga laftarkooga ay u soo saaraan wax taya leh oo ummaddeena noo noqoto ummad dhaqanka iyo weliba taariikhda runtii ay u qoran tahay, oo bulshadeena bugaagtaasi runtii ay ka wada faa'iidaystaan. Marka runtii maanta arrinka oo mugga iyo miisaan kale waan runtii u nimid.
Sikri Kiise, maxaa idinku saaka kaga qayb qaateen munaasabadda?
Runtii saaka munaasabadda waxaan kaga qayb qaadanay runtii in aan horta dhiirigelino barnaamijkan oo uu noqdo mid socda gobolkana, runtii maadaama markiisii koowaad uu yahay, mid sanadada dambe soo socda runtii uu mid fog noqdo oo laga wada qayb qaadan karayo. Muddo badan waxaan ka soo qayb qaadanay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Runtii gobol walbana way soo taabatay in buugta bandhiga lagu soo bandhigo. Maanta waxa farxad noo ah in gobolkii Berbera runtii la keenay, aniguna qayb ka nahay haddii Allah wada leedno.
Shirkaddan ka shaqaysa dhinaca daabacaadda ee bugaagta kala duwan ee wax lagu barto ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigtay bugaag lagu talagalay dhinaca akhriska iyo kubcinta maanka, oo ay ugu talagashay dadka akhristayaasha ah ee imanaya labada maalmood ee ay socdo bandhigga bugaagta ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.